Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waan salaamay. Addoonka meel kasta ka joogtaan, khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Soomaali weyn, in badan baan isweynay, aan howl adduun ku kala maqna oo aan soo laabtay. Bashbash iyo barwaaqaan ii rajeynaya Soomaaliyey. Bal aan isla dhagaysano Ilhaan Xarago oo afka furatay. Soomaali weyne, channelkayga cusub waxaa la dhahaa Raxma Ismaaciil Official. Share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Kheyr iyo abshir iyo bashbash baani rajeynaya Soomaaliyey. Welcome ayaani leeyahay. Aan isku soo noqono, waan isku soo noqonay. Aan isla dhageysano Ilhaan Xarago oo afkii furatay oo soo laba kalaysay. Aan isla dhageysano.
Liigu caynayay oo jinsigayga iyo qabiilkayga iyo waxaana ahayn aniga liigu caynayay, maca nafsadayda la caynayay. Intee lagu duubay? Soomaali Maxamede gurigiisa. Yaa ka dambeeyey? Isaga. Police stationka tusay, wax walba waa u sheegay. Sababtaa awgeed ayaa hadda bisha 1deedii, bishan hadda aan ku jirnay 12aad, lasoo qabtay, waa la xidhay. Habeen iyo maalin ayuu jiifay jeelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, adduunka dacaladiisa meel walba aad ku nooshihiin, waxaa inii soo dirayaa salaan iyo kalgacal kash iyo laab ka soo gacay. Salaan ka bacdi, Ilhaan maxay usoo fadhiisatay meesha? Su-aal isweydiiye weeyaan, soo maaha? Okay, waad ogaan doontiin. Caawa waa haddana dhac, haddana hig, haddana hug, wax la qaranayo ma jirto. Okay, xagee laga bilaabaa? Anaa idin sheegaayo. Horta waxaan daawaday filimaan bahala dad badan oo ka hadlaaya programka hadda oo maxaan dhahdaye, kaygii hore iyo kay iga dambeeye. Horaa nin idhi, mataqaana, hore waxaa nin idhi kiis waxaa imaan doona aniga laygu iloobo. Exactly, kiiskii baa yimiday, laakiin hadda dib laysoo xasuusana, ha laysoo xasuusto, dhibaato ma laha. Waayo wax xumaana haddaanan odhan, aanan qof cayin, aanan qof aflagaadaynin, aanan qof ceebtiisa iyo sirtiisa aanan ka hadlin. Macnaha sirtiisa waxaan ka wadaa wax oo isaga u khaas ah, qofka khaas u ah kama hadlayo. Laakiin exactly runta waxa ay tahay iyo runta jirta ee dadku ayna ogeyn, qofna uuna dhammaystirayn, caawa anaa dhammaystiraayo. Aan inii soo sheekeeya. Horta marka ugu horeysa, Qooto Qooto mayna ahayn 10 qof oo ka tegay iyo intaa leeg, 75 qof bay ahaayeen. London dadka joogana misay ahaayeen? 45 qof bay ahaayeen. Dadkii London jooga laba qof baa ka hadhay. Dadkii dibadaha jooga oo markii kulli marka laisku daro 75 bay ahaayeen. 75kii xagee bay tegeen? Yaa rifay? Yaa higka siiyey? Yaa leefay? Mooyaan dee isagaa leefay, cameraman. Waxaa kaloo inii sheegayaa 45kii London joogtayna labaa kasoo hadhay, laba qof oo keliya ayaa kasoo hadhay. 43 qof halkeebay tageen? Maxay ku baxeen? Waalimiyay u baxeen mise ka saaray ee cunay ee calaliyey baa waalan? Kiiska maanta waan rabay inaan weli kasoo hadlo, laakiin runtii waktina uma haynin. Markii ugu horreyso aniga lay haystay oo lay rifayey oo xitaa hablaha lasoo isticmaalayo aniga la iisoo dirayay, maanan ka hadli rabin because waan xanaaqsanaa. Maan doonaya inaan soo galo baraha bulshaha oo afka aan furto oo waxyaalo badan aan dhaha maan rabin. Okay, maanta laakiin waa deganahay, waxaan rabaan ka hadli karaa. Ilaan bahasha way iga wareegtay, boosbaas bay ku wareegtay. Horta ani bara boosbaas qofku yahay, qofka la soo cunay ee la soo cabay ee wax la soo jilay waa aniga. Boosbaas hadduu iniiri tababar baan soo maray, waa runtiis, been muu sheegin. Boosbaas hadduu inu yiri filmaan baan jilay, maxaan dhahaa, kaafi kala dheeri ka hor, waa runtii, anaa markhaati ka ah oo la sameeyey. Waxaa kaloo markhaati ka ah Shaxshaxley oo la samaysay.
Inankaasi been ma sheego, waa salaad sax weeyaan, waa xaafid Qur-aan weeyaan. Weligiis qof ma dulmiin, weligiis qofna xumaan kama sheegin. Xitaa haddaad taleefonka u qabsado caydo kama waxba kuma odhan. Naag horta waxba maba dhahayaba, rag iska dhaafe. Jabuuti arrintii uu sheegayay oo uga dhacday waa run. Anaa joogay, aniga isagaan labada qof ee xanuunsan, aniga isagaan ahayn. Anigana waaban bararayba, ma biyii baa fahmi waayey, waxba waan fahmi waayey, because 20 sana dalkayga ka maqanahay, si kalaan noqday. Aniguna joogi baa la qabsan waayey, isna wuu xanuunsaday. Siinka uu inii sheegayo ma aha sinta inuu ka jabay, siinka wejiga lagu maydho weeyaan ayaa jabay, xaraaradii kuleelkii hayay xanuunkii. Taas waa mid. Arrinta uu u baxayna weli maan weydiin, laakiin waxaan ogahay qof kasta oo damiir leh oo halkaa jooga inuu baxayo. Waxaa kaloo jirto dadka dhan inay miyirka la'aayeen. Waxa miyirka tirena ma garan karayaano. Dadka miyirka la waxa ugu roonaa aniga, inta kale dhaqaaq ilaa hadda ka maqan yahay, yowmal haadi inuu soo noqonin baan u maleeyaa. Qofkii baraarugaana u baxayaa, muxuu joogayaa? Ii sheeg. Xumaan buu arkayaa. Waxaa arkayaa dad oo sheekooyin kale oo khatar ahba soo baxayo. Acuudu billahi.
Ilhaan Xarago waxay ahayd horta, maasha Allah, kaafiya kala dheeri, kaalin wanaagsan ayay ka haysay, maasha Allah. Hata Xujo kaalin wanaagsan bay ka haysay. Boosbaasna waa arkayseen de, waaba atooro khatar buuba ahay, maasha Allah. Qofkii ka baxoba qofka kale kasii daran, kii ka baxaba midka kale kasii daran. Meeshuu hayay, kaalintuu hayay, maasha Allah bay ahayd. Marka la wada cararyay, maxaa loo cararay? Su-aasha meesha ku jirto in la isweydiiya. Maxaa agtahaba kii kale kasii daran, kii wanaagsana, intii wanaagsaneed maxaa wada eriyey? Maxaa wada eriyey? Meesha maxaa yaala oo loo wada eriyey? Su-aashaas waa in la isweydiiyaa. Maanta waxaan arkayay inay mitin dhigteen kooxdii Xujo ayaan arkayay, laakiin waxaa ku dhacday dharbaaxo weyn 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 oo yarayn. Haddayba Ilhaan Xarago, kuwii waa wanaagsan, Ilhaan Xarago iyo maxay ahayd Boosbaasba hadday ka baxeen, waxba ma yaala meesha. Intii fiicneedba way baxeen, ani saasaan u arkaa. Haddana intaa ku hadhay, haddii intii hadhay kuwa fiicanna kasii baxaan, dee dhabar jab weyn baa ku dhacay. Wallaahi waa ka xumahay. Ani waxaan dhihi lahaa Abukar Mahdi, sidaa isu dhaan, wiil Soomaali baa tahay, xumaataada ma jecli, ina lagaa wada yaaco ma jecli. Nin Soomaali baa tahay, walaalkay baa tahay, laakiin waxaan ku leeyahay dabeecadda hagaaji oo sidaa isu dhan, isbeddel samee, aad dadka ku hagatid, aad dadka ku kasbad. Dadka la-aantood waxba ma noqonaysa. Adi far kaliya fool ma dhaqdo. Dad la-aanteed dadka adiga rumood uma haysidoo saa uma wadwadid. Qof kasta wuxuu haystay buu la imaaday, qof kasta wuxuu ahaa buu la imaaday. Horumar iyo caan iyo meeshaa maanta taagan tahay dadkanaa ku gaarsiiyey. Kuwaa hadda saartay weliba meel fiican bay ku gaarsiiyeen. Waxaan ku dhihi lahaa aniga dib iskugu noqo oo intaa u yeedhi dadka raaligeli, intii kaa baxday kooxdaada u yeero, raaligeli baan ku oran lahaa, ina adeeray.
Hablaha cusub oo dhan waxaa la leeyahay, anigu labaan ogaa, sug, heblaayo iyo heblaayo, talo magacyadooda ma sheegaa, haba qaraxdee, sheegi mayno. Labaan ogaa oo la yidhi haddaad doonayso inaad filim kasoo qayb noqoto, waa inaa isdhiibto marka hore oo adiga lagu raqo. Oo ku yaacay oo heesahoodii laga haysto xitaa. Labaan ogaa. Hadda goor baa soo sadaxaysay, miiladii adduunkaana ka dhacday, kamana maqlin YouTube-ke. Anigu isla kooxda maxaan dhahaa ku jirto Xujo unbaa ii warantay, xaaladda waa ka warqabaa. Okay, kow iyo laba iyo saddexna maaha inta kula joogto haddana waxay doonaan sheegaan, because qof walba uu ogyahay inaad xun tahay. Dad waxaa jooga kula jooga oo kaa danaysanaya oo xumaantaada og oo xumaantaada kugu raacsanayn, laakiin haddana waxbaa ka siiya hadal iyo dhammaan. 75kii qofaa inii soo sheegay markaan qooto qooto qonco way baxeen. Markii la abaabulayay qooto qooto uguna horreysay film London laga abaabulo ka hor ayaa yaqaanay cameramanka. Su-aal baa ina weydiinaya.
Kusoo wada baxnay. Yaa markaana soo garab qabtay oo training siiyey oo waxna tusay oo wax noo sheegay? Shaxshaxley, Feeru, Sheekh Daahir Awkombe, fanaaniintii hore ayaa joogay oo ugu talagalay in hadda ay dadka bulshada Soomaalida wax u qabtaan, ciyaalkan iyo Turkigan iyo baktigan in lagu iloobo oo wax u sameeyaan. Fikraddaas fanaaniintii horaa lahayd, tababarka fanaaniinta maalintaasu magac yeeshay. Xitaa dadka dhan isla maalintaa miyuu noo bilaabay? Waxaana diidada ma fahmaye. Waxaa dhacday dadka weynayna odhanay, "Maxaad ugu qoraysaa fikradda?" Fikradda ugu horeysa Mooya iska lahaa, isagaa soo qoray Qooto Qooto, isagaa iska lahaa Mooye. Heesta isagaa iska lahaa. Yaa kaloo ruwaad rabay inuu sameeyo? Maxamed Karaamo, Karaamo City. Isagana markii uu
Intaan aan ku joojinayaa. Soomaali weyne, khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya meel kasta adduunka ka joogtaan. Subscribe, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiina. Share, like-ta, channelkayga cusub ha dhaafina. Qofka videogayga ku cusub yahay hadduu kusoo gaaro, share, like-ta, subscribe-ka waa inaad saarta. Waa codsi, Soomaali weynay. Videogayga hadduuna soo gaaro, yuuni dhaafin idigoo share, like-ta, subscribe-ka ii saarin, yuuni dhaafin. Meel kastaa joogtaan, khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya adduunka meel kastaa ka joogtaan. Soomaali weyney, khayr iyo abshir iyo bashbash, cimri dheero cibaado leh, cimri dheero bashbash iyo barwaaqo leh, cimri dheero caafimaad leh, kulligeen Allahana siiyo, risiq waasa Allahana siiyo. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.